Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona guddiga doorashooyinka FIID oo shaaciyey magaalada loo wareejiyey doorashada Garbaharey, Farmaajo oo hadda keliya Fahad Yaasiin oo u soo heray, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka oo si kumeel gaar ah loo doortay. Wararkaasi wararkii ugu dambeeyey ee munaasabadii maanta Muqdisho ka dhacday ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo. Guddiga doorashooyinka FIID ayaa shaaciyey magaalada loo wareejiyey doorashada Garbaharey. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay ku dhawaaqeen doorashada 16-ka kursi magaalada Garbaharey loo wareejiyey magaalada Ceel Waaq, isla gobolka Gedo. Guddiga ayaana sheegay in go-aanka ay gaareen markii uu arkay in lagama maarmaan ay tahay in 16-ka kursi ee taala Garbaharey aysan ka harin doorashada xildhibaanada cusub. Waxay sidoo kale ay sheegeen in caqabadaha amni ee ku hor gudban yihiin in ay doorasho ay ku qabsoonto Garbaharey, islamarkaana maamulka Garbaharey ay diideen xubnaha ka socda guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee ku tegay booqashada looguna kuurgelayay lahaa xaaladda guud ee Garbaharey. Waxaana guddiga ay taasi u muuqataa in go-aankooda uu haatan uu u muuqan doono mid weji kale u yeeray doorashada golaha shacabka. Waxaa tani ay u muuqanaysaa in reer Garbaharey ay dhibaato badan ee durbaba ay dhexda ka galayaan. Farmaajihii kooxdiisa ayaa niyadjab ka muujinaya wax kasta oo haatan dalka ka soconaya. Kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa rajadooda ugu weyn waxay ahayd inay doorashada ay ka dhacdo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, hase ahaatee taasi ma aysan suuragelin. Go-aankani guddiga doorashooyinka ka soo baxay ayaana durbaba u muuqanaya kuwa saameyn badan yeelanaya. Dhanka kalena daawadayaal, Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa waxay noqonayaan kuwa haatan gacmo la-aan ah. Munaasabadda dhaarinta xildhibaanada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dad badan oo ka aragti duwan Farmaajo: guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf, taliye Xijaar, taliye Odowaa, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad iyo saraakiil kale ayaa ku sugnaa xarunta ay ka dhaceysay dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka, taasi oo la micnaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo keliya inay haatan isku soo hareen, iyadoo ay u muuqanayso Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inay tala iyo jahwareer durbaba ay galeen. Taladan iyo jahwareerkan cusub ee dalka ka bilaabday ayaa waxa u muuqanaya in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo inuu xaalka uu kusii adkaanayo, maadaama rajadooda ugu weyneed ay ahayd in ay wax weliba oo damac ah oo ra-iisul wasaare Rooble uu damacsan yahay in ay gebi ahaanba ay tirtiraan. Hase ahaatee taasi way u suurageli weysay kadib markii maanta munaasabadii ay toos ay kaga qayb galeen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii maxkamadda sare Baashi Yuusuf, taliye Xijaar iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga, taliyayaasha kale ee booliiska qeybaheeda kala duwan, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish iyo qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka booliiska. Sidoo kale hadalhaynta ugu badan ayaa waxay ahayd sawir gaar ah oo ay soo galeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Farxaan Qaroole, kaasi oo durbaba baraha bulshada hadalhayn aad u ballaaran ka dhaliyey. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo kooxdiisa riyadooda ayaa gebi ahaanba baaba'day, iyadoo haatan ay u muuqanayso in Fahad Yaasiin kursigiisa oo god dheer uu kusii dhacayo, islamarkaana doorasho mar kale ee waajib ay ku noqon doonto in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo. Lama oga cidda ku guuleysan karto kursigaasi, hase ahaatee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa culeys siyaasadeed durbaba kala kulmaya kooxda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kalena guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka ayaa si kumeel gaar ah loo doortay. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa si kumeel gaar ah loogu magacaabay Maxamed Cali Yuusuf Gagaab oo deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland. Sidoo kale waxaa guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka loo magacaabay Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhaban Cadde. Labadani mas-uul ayaa waxay ahaayeen shakhsiyaadka ugu weyn da ahaan labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Dalka ayaa sidaasi ku yeeshay baarlamaan cusub, iyadoo howlaha doorashada iyo diyaarinta ay la wareegayaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya.
Dalka ayaa maanta waxaa ka dhacday xaflad si weyn loo soo agaasimay, si weyn ay uga xumaayeen kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa durbaba isku soo xiray gudaha Villa Soomaaliya. Xafiisyada kala duwan ee Farmaajo ayaana shaqaynaynin, haddana xaalku waa uu adag yahay. Dhanka kalena, daawadayaal, Yuusuf Dabageed ayaa weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka, isagoona weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Dabageed ayaa si adag uga hadlay dooda ka taagan kursiga Hob 086, kaasi oo doorashadiisa lagu qabtay Beledweyne, islamarkaana kusoo baxay Fahad Yaasiin. Waxaana uu sheegay in kursigaasi loo maray si sax ah, ayna doorteen ergada beesha iskale. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa waxa uu eedeeyey ra-iisul wasaaraha inuu caqabad uu ku yahay dhammaystirka doorashada, islamarkaana uu abaabulaya xiisad siyaasadeed. Yuusuf Dabageed oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay dhibanayaal u yihiin Rooble guddiga FIID, sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo hadalka Dabageed uu kusoo aadaya xilli wax weliba ay soo dhammaadeen, islamarkaana dhaarinta xildhibaanada ay maanta magaalada Muqdisho ay ka dhacday. Inkastoo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, uu gadaal uu ka riixayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, lama oga waxa uu ku dambeyn doono maamulka Hirshabeelle oo hadda culays siyaasadeed la kulmi doono. Doorashada Soomaaliya ayaa sanadkan xamaasad gooni ah leh. Waxaa ka qaybgalaya xildhibaano aad u fara badan, waxaana sidoo kale la doonayaa in musharaxiinta ay guulo fara badan ay ka gaari doonaan. Midooda Musharaxiinta ayaa durbaba war ka soo baxay soo dhoweeyey go'aankii geesinimada lehee oo u qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, go'aankaasi oo ay ku sheegeen in talada dalka wax badan loogu qabtay. Midooda Musharaxiinta ayaa waxay tilmaameen in ay aad ula socdaan wax walba oo ku aadan xaaladaha kala duwan ee haatan jiri kara, iyadoo tanina ay u muuqanayso isbedelada siyaasadeed ee dalka ka jiro in ay wax badan ay bulshada Soomaaliyeed ay si weyn ay u hadalhayn doonaan. Midooda Musharaxiinta ayaa tallaabada ra-iisul wasaare Rooble ku tilmaamay mid guul weyn gaarsiinaysa dalka, islamarkaana ay haatan ay ka sugayaan in doorashada inteeda kale ay dhiman ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo dhammaato. Dhinaca kalena, daawadayaal, kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa mar kale waxa ay maleegayaan in ay weeraro kala duwan ay ka geystaan xafiisyada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kooxda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kadib markii rajabeel iyo niyadjab weyn ee ku dhacday, ayaa haatan qorshahooda ugu weyn waxa uu noqonayaa in ay mar kale ay weeraro toosa ay la beegsadaan xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble oo siyaasad bisil iyo ad adeeg cusub la soo baxay ayaa gebi ahaanba ka taklusiyey anaa siyaasadeedka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, oo haatan Villa Soomaaliya keliya labadooda ay ku soo hereen. Villa Soomaaliya ayaa haatan waxaa keliyaha ku sugan labada mas-uul ee sida weyn siyaasadda Soomaaliya ugu ciyaaraya ee kale ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Kulanajiis iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo yar u fara ku tirisa ayaa u haray. Siyaasadda Soomaaliyana jiha cusub ayay gashay, taasi oo u muuqato in kooxda Farmaajo ay daaqada ay kasii baxayso. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Daba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo.